Ikan.
Firdhiya madaxweyne idin ah.
Firdhiya madaxweynaha waxaa ku dhaaray bilaha tollaha baa ku dhi. Haddii Ciraa madaxweyne soo lamaha buurt baa fushay, Habar Jecla soo rogtay, anoo Habar Jecla anoo soo rognay. Maanta teera soo dhawaysan oy Xabashi waa u dhilif yihiin Xabashasa maanta bugwaqad somaa xukuumadda dhukuran ee xiiran soo maaha. Waxaa wallaahi bilaahi tollahi baa ku dhi, waxaa wallaahi bilaahi tollahi no baa ku dhi. Ano 1984 ee sama galay diinta lagu saray Firdhiya madaxweynaha Harti wax la qabsanaa, isku deegaan banahay, isku dhalaashanahay, isku daaqa banahay. Hadda nishka maba naqan Isaaqi galbeed waxaan marnay sabra ma dhaqaaba waa true story. Gorof forget about. Hadda nishka waxaan ahay nin Habar Shallaadhana mustaab kroria oo sanka biyo ku kaaja sanka Allah oo hadda ku sheegay ninkii ugu horreeyay reer Canoole, reer Wadaad nohay, reer Argab nohay, reer Xudina wahay, meel kasta waa degan orya. Dhulmahaanta wax la qaybsana diinta lagu safriyana madaxweyne diinta lagu safriya. Hadda ku sheegay buurta Habar Jecel buurta iga soo jisay. Maxaa lagu abaalgushay inaad teere noo keentaan oo big la qabto oo laga shakeeyo xidhiidhi laga shakeeyo? No, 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 no.
Oo weliba $250 lagu galo.
I'm sorry. I'm sorry, saaxib. I'm sorry. Honest, I'm sorry. Wallahi, bila ninka Garxajis soo hadda iminka soo qabso. Midda kale waxaan ii sheegayaa. Fiiri, Garxajisow, Saclus baa kaa degaa, reer Saclus baa kaa degaa. Saclus waa tolkay. Sida Dhulmahantaa isku qasanahay, sidaa isku qasanahay. Laakiin musamsac meel kama soo galo. Waa tolkay guud, laakiin Saclus iyo Dhulmahanta, reerka Dhulmahanta ilaa Laascaanood ilaa eeg fiiri dadka ma kala taqaanay. Fiiri ninka aragsi ka hadlayo dadka ma kala taqaanay. War meel
Waayahay, haddaad nin Habar Jeclaa tahay, Dhulbaanta maxaad raalli ugu ahay? Dhulbaanta Somalilander buu ahay.
Shantiisa daqiiqa kula dhuuqi, shantiisa daqiiqa kula dhuuqi.
Maxay dhuqune waraa? Ninka Dhulmaanta wuxuu la digaa mataqaana, wuxuu la digaa waraa jid baa loo digaa, karamaa baa loo digaa, wuxuu la digaa waraa, wuxuu la digaa bacad la digaa, wuxuu la digaa waraa xudi baa la digaa, bohol baa la digaa, halka jid baa la digaa, boh wuxuu la digaa meesha la awrbogas, wuxuu la digaa meesha la maxay tahay Xabala Cambaare. Intuba degaa anaa ku dhashay wadanka, anaa ku dhashay waraa, miskiin miskiin ku dhalay, miskiin miskiin ku dhalay.
Teere maxaa loo keenay? Teere maxaa Hargeysa loo keenay?
Adoo Isaaq galbeed ka yimi sidaa iyo ninka Dhumaata deegaan lahay ee gelay anigoo daqa saa igu xajabtaa oo maanta abuur kaa soo jeshay kal waraa. Wallaahi bilaa tole maanta waxaa noo ah Firriya madaxweynaha suma. Wallahi baan ku dheh fri wala ku dheh anaa mijaad waraa 1984 ee sabgal waraa hadda ku sheegaya buug baa ku qat soo maha aad ku qatay ninkii teer ku qat maaha. Maareyna waa imanaya, maareyna wuxuu dambaabaa sol buu dambaabaa iyo nimankii Dhumaantay sol buu waana imanayaan. Anaa kusulaya lasafte yaa hadli kara ku kaajluqan nin reer waa nin reer Caynaba waryaa oo nin reer Saaga oo elf baa degaa yaa ku kaajshe ku kaajluqan wax Soomaaliya ma jirto waryaa wax baabiyo Yusra Hartiyay shalay burtka Habarjaa ku shalay ku sujiyay maanta waa baabeysay walaal.
UK waad igu celisay. UK waxaas xaq maaha inaadeer.
Maya, 2 daqiiqa kasoo dhex gashaa lagu celiyay, 2 daqiiqa dhamaystir.
Cadaalad, cadaalad maaha.
Aqoonyahan bahay.
Maya, adiga ku siinayaa 7 daqiiqa ee markuu dhamaystir dhukaa soo dhex.
Waxay Soomaaliya soo maray dowladdii waxbarasho free ka dhigtay, warshada keentay, adduunka dhan nabad ka dhigtay, Soomaaliya nabad ka dhigtay oo Maxamed Siyaad Barre isaga nala dagaalamay.
Maya, maxaad ka xanaaqsan tahay inaad abti saaka? Maxaa kuu kacay, dhiigga kuu karsan?
Dowladaga nacaska Yusrate ka dhaaqsanay waa Yusrate hooyadanaa wasaa, anuu Habar Jecel hooyadanaa wasaa. Maxamed Siyaad Barre isaga ana dilay, anaga dagaalamay. Maxaa leeyahay Siyaabrow libax libax dhalay, warshadaa noo keentay, waxbarasho free baa ka dhigtay, is fursad baa keentay, adduunkaas ku furtay, Soomaaliya walaal ka dhigtay. Maxamed Siyaad Barre anuu aysan baa ku leeyahay Allah Allah ku Allah FIFA Siyaad Barre Cirow shameeyo, Cirow Yusrate shameeyo. Maxaa qaldan? Waana ka baxay walaalo, maxaa yahay walaalo inaad
Waxaa su-aal baa ku weydiinayaa: ma waxaad ka xanaaqsan tahay inuu Teero ku qabtay xalfad $250 ninkii yiri Somaliland waa project? Miyaad ka xanaaqsan tahay?
Dee maya, eeg eeg, odagan maartay dadka.
Habar Jeclo dhan waa muraara dilaaca. Ma Teero iyo Habar Jeclays haya mise dowladda buurta ka soo
Horta dowladda xukuumadda qabsataan anaga buurta ka soo rognay anaga iyadoo isaga xaqiiray, Usmaan xaqirtay, Sabaro ilaa Usmaan xaqirtay ayaa buurta ka soo xanay. War waa la fuula meesha, dabeedna xagga kale xuu rogeen, xagga kale xuu Dhulmahantay fogeeyeen. Maxaa Ceerigaabo dega, Ceerigaabo dee Bihi Daras iyo waxaa dega Naalay Axmed iyo Bihi Daras iyo waxaa dega iyo Isaaq baa dega iyo saddex afar reer baa dega. Reer baa la soo qatay. Aaway tolkay? Aaway, aaway aweeshe? Aaway, aaway abtiyaashay? Kalaam iyo kalaam. Cirow munaafiq baa tay, Ciro munaafiq tag. Yusra Harte meel aan Dhulbahanta Ceerigaba haddaan Dhulbahante nimankaa Naalay Axmed ee Bihi Daras haddaan naalad Ceerigabaana xidhin, wallaahi billah tolay diinta lagu sar dibadda nabadaas waa been. Maba dhulka ma taqaanid, maba taqaanid ba, maba taqaanid ba. Miskiin miskiin ku dhahay oday xiran baa tahay, maba taqaanid ba. Yusra Hartiyey maba taqaanid ba, been baa ku Habar Jeclaa ku saartay, odayaal xuna xanuunsanaa ku saaray, been baa sheegtay. Wallaahi bilaahi tolay nabadda Erga wax ka dhacda Dhulbahantii Habar Jeclaa ka dhacday iyo nimankaa godoonka Garxajis waa godoon, waa godoon. Habar Jeclaa xuduudda degan. Wallahi nin Muse Ismaaciila iyo nin saas, wallahi haddaan Habar haddaan xirto wataas waa godoon, waa godoon. Haddii maanta Dhulbahanta iyo Warsagala heshiiyeen waa godoon. Yusra Hartiye maxaa sheegaysa? Maxaa ka hadlaysaa? Maxaa ka hadlaysaa? Runta ka hadla.
Haa, muurka gal isaga iskale. Marka shanta daqiiqaan u saaraya sii daawo Israa, sii daa jiirhkayga. War ku soco meeyey Habar Yonisti muur bay gashay. Warba soo dhawaa, shashada garaaca wuu mashquulay.
Waa eeg runta, eeg runta ka arag ka waran. Dad xeer baa dooran, xanuunsanaya dooran kaasaa tere loo socdo terta alla waxa soo
Oday xanuunsan baad kursi saarteen, oday xanuunsan.
Ku adna xabsa hurdaa. Anna waxa soo haddaad tere keentaan oo era la doorto dad alma tooran, haddii era la keeno, tere la keeno, de anna waxaan keenaya Harti baan keenayaa, Harti waan deegaan nahay. Waxaan keenayaa maxaa ninkii keen madaxweynaha Sool bariyo keenaya ii keen may ii soo walaalo ii soo qaba ninkii inaabtiga abtiga waxaa inaabtaan ahaa.
Magaca naga hagaaji dee, waa Waqooyi Bariye, waa President Firdhiye.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari Firdhiye.
War Habar Jeclay haadhe, Habar Jeclay haadhe. Idinku dowladda buurta idinku u codeeyay, maxaa uga soo horjeesateen?
Wallaahi billah tulay, wallaahi billah anu cod masin, wallaahi billah tulay Ciro madaxweyne nooma haddana.
UK, UK yaa yara macaaridka waad igu dhegeysatay araa ma
Wallaahi billah.
Aamu daalada ku sugaya maanta dhan Yusra jiirkayga.
Waa yara maqnaa, suuligaan ku maqnaa.
Wuu yimid, muurka gal, muurka gal, Habar Jeclay, muurka gal wuu yimid.
Horta ninkan af Soomaaligii buu waayayaa.
War reerkii Habar Jeclay guri baa ku dumay, waa wada xanaaqsan yihiin.
Way xanaaqsan yihiin kiilkadooda, dhibaata ma jirto, waa mucaarid moogta. Habar Jecla hadday xanaaqsan tahay wax weyn maa, waa tolkay weeye moogta. Marka ilaa adeero wax kale ma jiraan, waxaa loo wada shaqaynayaa waa qaranka Somaliland. Haddii culays gooni iyo cuqdad gooniya ku hayso, Allah ku caafiyo, waan kuu ducaynaya araada ma garat. Haddii kale in adeer qaranka Somaliland waa la hagraday adigoo xabashiya. Habar Jecle waa habar xabuushe, hooyadu xabashe bay aheede. Adoo xabashi iyo kilad u ololeynaya bal Oromo ka soo dejiyey. Aan idhi war Oromay u kaadiye, waa kilad ma nihin. Somaliland ma aha kilad ka mid a Etoobiya, maaha. Somaliland waa qaran jira, waa qaran isku filan, waa qaran Etoobiya ka awood badan. Laakiin aduu haddaad aaminsantahay Somaliland Etoobiyaan iyo xabashi laan yaar ma jirto, ma jirto taas. Anagu tolna kuma nihin, Isaaqna kuma noqonayno. Haddaad idinku noqotaan xabashi iyo Oromo, aniguma noqonayo de anu Somalilanderkaas. Marka waxaasoo dhan waxaan uga socdaa, ma raba tolka inaan xagxago, waayo mucaarid badan baa jira dee dalkana mucaarid iyo muxaafidba waa ka jira haddaba garanaysa. Marka haddaad mucaarid tahay wax weyn maaha, waa sunnihii qaranka weeye. Laakiin adeer anagu waxaan ka hadlaynaa waxa weeye qaranka Somaliland waxa qayb ka mida oo weliba ah reer Laascaanood oo ahaa 350,000 oo qoys. Malaa ma garanay, bogogolaha ku qor Laascaanood inta ku nool ma garanaysid ilaah wata. Marka 350,000-ka xuquuqdii iyo dembigii laga galay baan rabna dadkii galay in la wareysto. Ilayna Kaahin bay ahaayeen iyo Muuse Afdheere, Muuse Santaag, gabdhaha sanka taaganba markay qooqoyin rag dadku markay rag markay garanaysaa dowladooda leeyihiin oo go'aan wada gaadhaan, dee sidiisaa looga soo baxaa. Haddaad garanaysa af Englishkan kugu sheegay. Marka waxaas wax weyn maaha, mucaarid baa tahay, xogaa xanuun baa ku haya, waxba ma jiraan. Dambiilayaal waxa ah ninkii 350,000 oo qoys oo Somaliland ka mid ah Qaxoonti ka dhigay bilaa shuruud. Waraya, haddaad kuwaa ka jawaabi kareen, dee inaad anigu waan ogolahay mucaaridka. Waxaan buurta u fuuday waxa weye qaranka Somaliland inaan ka badbaadiyo Oromo iyo Xabashi, in qarankii laga dhigo kilad. Qarankuna kilad maaha. Inagu ma nihin kilad ka tirsan Etoobiya. Anagu waxaanu nahay qaran la dhahdaa Somaliland. Haddaba garanaysa markaa Somaliland darnimada hadday kugu weyn tahay, dadka reer Somaliland ee la waxyeeleeyey ha ku damqaan. Haddayna ku damqayn, inaad Oromo garanaya mala Oromo iyo Xabashi baad u shaqaynaysaa. Bal orada u tag Etoobiya, tag, waxba inooma jiraan. U tag Xabashada iyo bal Oromada u tag, iyagii baa dagaal ku jira. Marka waxaa ma jiraan yaa qaranka Somaliland cid walbaa leh, reer goonihii ma laha. Jabhadiina waanu soo dhaafnay waktigii la dagaalamayay jabhadda aynu ahayn iyo asram aynu ahayn. Waxay waktigii magaranaysaa aynu Afweyne la dagaalamaynay iyo Siyaad Barre. Hadda waa la soo dhaaf, hadda qaran baynu nahay, cid walbaa joogta.
Oo hadda jabhadda buurta ma tiidin miya?
Dadka laga xishooda dadka Jabhaddii dalka badbaadisa baanahay.
UK
Jabhaddana badbaadisabay yaa UK. Jabhadan lagu sheegay buurta Gacan Libaax aba waxa
Tug 2 sakin ba 9 sakin ba u hadhayso.
Dee igu celi, igu celi, dee igu celi, dib iga dar, dad kale waad igu daraysa.
Haye. Haye, ku soco.
Iga darara, haddii kale cuquba kaa galda UK ii sheeg.
Ma waa kuugu daraya.
Gooniya.
Yusra jiirhkaygii saddex baa weliba kuugu daraya.
Iga darara wey, sharaf iyo karaamo Ilaahay ku dayay. Ilaa adeeray, qaranka waxaa la rabay Somaliland kilar laga dhigo. Kilarka magaranaysa waxa weeye waa Etoobiyaan iyo Xabashiin la hoosgeeyo. Ana taa ma ogolaanayo. Reernimadii baana la ka saaray, Oromaana laku daray, cidi waxba nama soo weydiin, abaagadhaana la ka dhigay. Haddaba garanaysa, lafti nagaa, busu nagaa, naxnu nagaa, waxaasoo dhan waan kasoo doogsanay. Dad reer Somaliland ka mid ah waxaa laga dhigay xaaraan baa laga dhigay, xaaraan inaanay reer Somaliland. Wadankii Muuse Bixi u codeeyey warya, haddana ma garanaysata wixii dee haddaad garan markaa saddex shub soo daawo inaad YouTube baad haysataa, soo daawo wixii dhacay oo dhan YouTube-ka kaaga. Markaan waxaan ka hadalnaa waxa weeye Somaliland uma baahna Xabashi iyo Oromo toona uma baahna.
Muurgal habar jaray, habar jaray, ninka muurgal soo dhamaystay.
Somaliland waxay u baahan tahay nin reer Somaliland dhegeysataa reega dhex gelina. Somaliland waxay u baahan tahay in reer Somaliland duruufaha reer Somaliland si isku mida u dareema, laakiin Xabashi iyo Oromo nadaanu jabhadidaan anaa kula Garxajisa waan ka soo baxnay. Hadda jabhad ma nihin, waxaanu nahay qaran la dhaha Somaliland.
Haddaba waxaad aaminsan tahay wax Somaliland la yidhahdo inay jiraan?
Yaa.
Somaliland wax la yidhahdo inay jiraan miyaa aaminsan tahay?
Dee waa qarankaa jira, laakiin dee qarankii waxaa la rabaaba dee UK imtixaan baad madaxa foosta ariida waa kaaga baxaya intaa dhamasho hadalkayga soo dhexgeli. Eeg, qaranku Somaliland maaha kilar, maaha Etoobiya ka tirsan.